الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu meeshaad joogtaanba idinku aamin yeelo. Qofkii dhibaataysan dhibka Alla ka qaado, intii bugta bukaanka Allaha caafimaad ugu bedelo, intii baahan Allaha Ilaahay subxaana wa tacaala ha quudiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteenna Allaha u naxariisto, innagoo dhanna Allaha inoo naxariisto oo Jannatulfirdows hayna ku jamciyo. Waddankeennii dhibka gudaha iyo kan dibaddaba Ilaahay subxaana wa tacaala ka xifdiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Soomaaliya inay ka baxayso dhibaatadii muddo loo maleegayey, inay ka baxayso insha Allahu tacaala, saasaan rajaynaynaa. Waxaan ku bilaabayaa qodobka ugu horeeya, waxaan kaga hadlayaa arrinta khalkhalka nabadgelyada oo soo wajahay Puntland, sababna ay u ahayd doorashooyinkii deegaanka. Madaxweynuhu ilaa iyo haddeer weli wuxuu ka caraysan yahay doorashooyinkii deegaanka, deegaanada oo ka dhacay saddexdii magaalo oo uu ku guuldaraystay. Dibindaabiyuu ku hayaa iyadii, waa ka hadli doonaa sharciyadeedii, ansixintii, ku dhawaaqidii, kalfadhigii ugu horreeyey oo la rabay inay dhacdo, waxaasoo dhan, deadlinadii oo dhan buu rabaa madaxweynuhu in la jiiro. Ciidanka, maxaan ku idhahdaa, guddiga doorashooyinka cadaadis badan buu ku hayaa iyo dhib. Madaxweynuhu maalin dhoweyd ciidamuu la hadlay, hadalkiisi waxaa ku jiray qofkii lagu qabto khamri iyo alcohol inuu la kulmayo xeerka ciqaabta ugu sarreeya. Waa ciidamada iyo saraakiisha. Wuxuu sheegay inay saraakiisha qaar badan oo kamida ka ganacsadaan khamriga. Wuxuu kaloo sheegay inaan loo dulqaadan doonin. Hadda waxaa nagu maqaalo ah inuu magacaabay ninkii ugu khamri cabka badnaa dadka nool oo Puntland ku nool. Marka madaxweynaha afkiisa iyo dhegtiisu ma ismaqlaa. Ina Xaaji Khayr waa nin marka noqday xilligii Cumar Cabdirashiid ku-xigeenka NISA ee Muqdisho. Waa nin Xalane iyo meelahaas aada ugu dhow. Ninka uu magacaabay ma aha ninkii loo magacaabi lahaa xilka uu u magacaabay, arrimo dhowra dartood. Qodobka hadda aan sheegay oo madaxweynuhu isagu inuu iska hor yimi oo wixii uu sheegayay wax ka duwan uu isagu la yimi. Madaxweynaha marka isaga xeer ma qabto, sharcigu jeebka sare ugu jiraa. Isagu wuxuu rabaana waa sharci, wixii uusan rabinna waa sharci daro. Arrintaasina waa musiibo qaran, waa keligitalis. Wixii uu rabaa ka shaqayn kara Puntland, wixii uusan rabinna ka shaqayn mayaan. Khamrada hadduu isagu rabo way fiican tahay, khamrada hadduusan isagu rabinna ma fiicno. Ciidamadii ilaalinayey seejooyinkii doorashooyinka ayaa waxaa la sheegay inuu isku dayey, madaxweynaha iyo tiimkiisu isku dayeen inay boobaan doorashadii, inay ku adkaatay, inuu caraysan yahay, isleeyahay isbeddel dhammaystiran samee. Ilaa iyo haddeer inuu diidan yahay inuu kalfadhigii dhaco. Marka doorashadu dhacdo oo ay dhammaato, oo lagu dhawaaqay inay dhammaatay 27-kii bishii hore oo lagu kala guulaystay, waxaa ay ahayd inay warqad 6 bilo, 8 cisho gudahood in lagu ansixiyo, 6 cisho gudahoodna in lagu ururiyo wixii cabashooyina, kadibna loo gudbiyo maxkamadda, maxkamadduna ay shaaciso oo ay faafiso 10 beri gudahood. 10-kaa beri gudahood wax cabashaa lama soo gudbin. November 6 bay ku ekayd deadline-ku ahaa in la gudbiyey ahayd, lama gudbin. TPEC warqaddii bay diyaariyeen. TPEC waxay u diyaariyeen inay u diraan maxkamadda. Deni baa la hadlay, wuxuu yidhi: "Joojiya warqadda." Maxaa dhacay? Guddoomiyaha maxkamadda waktigiisii waa dhacay, maxkamadda sare anaa magacaabaya, intaan magacaabaya ii kaadiye. Imisaad u baahan tahay, madaxweyne? 3 cishaan u baahanahay. Saddexdii cisho waa dhaaftay, waxba waa magacaabi waaye, ku-xigeenkiisiina waa maqan yahay. Nimanka waxay sameeyeen, warqaddii bay direen 9-kii November ayay u direen. 9-kii November waa markuu qabsaday. Waxay u direen 30-kii, yani 3 beri kadib markay dhammaatay oo weliba dhowr beri ay sugeen bay u direen, oo ay 21-kii bisha November oo dhowr beri ka hor ay doraad Ayay u direen, mise shalay maaqaan, bay u direen meesha la yidhaahdo maxkamaddii. Arrintaasaa waxay ku kicisay khalkhal iyo qalas madaxweynaha. Markaasu wuxuu ku booday ciidankii PIS ta la oran jiray guddoonkeedii iyo madaxweynaheedii. Markaasu wuxuu yidhi: "Waxaan bedelay Maxamuud Diyaane oo ciidanka haysta ayaan bedelay." Waxaa la ii sheegay ciidamadaasu inay laba sifa leeyihiin oo ka duwan sifaadka ciidamada Puntland ay leeyihiin. Ciidanka ugu akhlaaqda fiican oo ugu disciplineka wanaagsan oo ugu urursan inay yihiin. Waxaa kaloo la ii sheegay ciidanka hortaagan Al-Shabaab oo nabadgelyada Puntland gacanta ku haya inay iyaga yihiin. Madaxweynuhu inuu arrintaa ku degdego oo xilligan oo doorasho loo socdo uu kusoo beego, laba arrimood baa sabab u ah. Mid waa caradii uu qabay, midda labaadna waa doorashadii heer federaal oo uu rabo inuu boobo ama uu khalkhal ka kiciyo Boosaaso, oo markaa sidaa loogu kala tago oo doorasho ka dhici weydo oo la yidhaahdo Garow waa lagu qabanaya oo hal meel. Waa taqaanaan ninka dibindaabyada iyo laqdabada iyo boobka ku caanbaxay, Madoobe ayaa u yimi oo kala teliyey arrimahaas. Tale uu Madoobe keenayna waa tale ajnebi oo lasoo waariday Dubay iyo Kenya iyo meel kasii shishaysa wax laga keenay ayaa meesha la keenay, oo ah hal degaan doorasho say uga dhacdo. Ninkan wuxuu qalqaalinaya in Puntland buuq ka dhaco, hal degaan doorasho ay ku ururto, si uu isaguna markaa ugu doodo inaan Gedo doorasho lagu qaban, ma garanaysaa, Beledweynena aan lagu qaban, oo markaa hal doorasho laysla, hal degaan doorasho laysla aado. Laakiin arrintaas waa too late. Ujeeddada labaad oo madaxweynuhu leeyahay waxa weeye inuu camcamiyo dadka. Midda koowaad, madaxweynuhu isaga xaqu leh inuu ciddii uu doono bedelo. Xilligeedii maaha. Ciidankii la rabay in la farafareeyo oo siyaasad iyo la geliyana ma aha ciidanku. Ciidanku waa ciidankii Puntland ku hurday, isagoo ciidanku ku hurda wey oo meesha ku joogo. Ciidankaa inuu farageliyo qaso ma ahayn. Waxaa la sheegay hadda inay ciidankii diideen warkiisa inay yeelaan, oo ay dheheen: "Annagu ma aqbalayna ninkaan wadatidoo cabsan oo daroogada iyo balaayada iyo caanka ku ah meesha hartilaa." Markuu saas maqlay, waxaa la sheegay inuu yidhi: "Xero cusub baan dhisaynaa oo ciidamada u wareejinayna, xero cusub." Inay qoladii saadka haysatay Puntland ciidamadeeda yaa waxaa loo sheegay inay diyaariyaan xero aan ahayn xerada hadda ay degan yihiin oo halkaa la geeyey. Ciidamadii waxay ka soo baxeen baa laleeyahay oo tignika badan ilaa 40 ilaa 30 ah wadata oo dhowr boqol, 500 oo nin iyo plus ah baa waxay isugu yimaadeen Boosaaso. Waddada ciidan buu u dhigay uu ugu talagalay inay isku dhacaan. Markii dambena waxaa la sheegayaa inuu isagu yidhi sii daaya, markii uu ka baqay in meesha dagaal ka dhaco. Dagaalku wuxuu qarxi karaa any minute. Inuu marka risk intaa la eg uu Puntland geliyo waa arrin la yaab leh. Waxaa kaloo aad la yaab u leh oo reer Puntland ay u baahan yihiin, horta dhaqaalihii waa baabaa. Arrimahan ka sheekeynaya o dhan cid igu khilaafsanay ma jirto. Dadku beerkay dhulka ku hayaan, inay tugsadaan bay dadku qarka u saaran yihiin. Waxaa hadda reer Puntland madaxdeedii oo dhan oo uu madaxweynuhu ugu horeeyo waa geedi. Kulligood baarlamaan federaalka u socdaa, qof xil raadinaya, mid xildhibaan noqonaya, mid senator noqonaya, kulli waa raran yihiin. Waxa ay qaadan karaan oo dhaqaalaana waa urursanaya, waana raran yihiin oo waxay u socdaan meesha la federaalka. Dadkii joogay localku waxay ka yaaban yihiin oo ka baqsan yihiin kuraastayada ma naga boobi doona. Axmed Madoobe wuxuu kula teliyey inaan hal kursi dhaafin. Wuxuu la hadlay baarlamaanka Puntland, wuxuuna ku yidhi: "Ninkaa amba bixiya oo soo gudbiya oo soo dira oo isagoo hay isa soo dhaafiya, idinkaa idin soo dhaaf, annaguna markaa annagaa ugu darayna inta hartay." Marka wuxuu rabaa inuu boobo oo ma garanaysaa uu abaar baa jirta baahsan, dhaqaale xumo baahsan baa jirta, waxaa jira, ma garanaysaa, yani boobkaas oo dadkii ay baqsan yihiin in badan oo ka mida, waxaasoo dhan baa jira. Waxaan dhihi lahaa, kow, madaxweyne xaq buu leeyahay ciddii uu bedelaya uu bedelo, laakiin waa wrong time, number one. Number two, waa politicized ujeedu ka leeyahay. Dadka ha isku layn baan dhihi lahaa. Siciidow, Siciidow, dadka ha isku layn. Ninka taliyaha ah waxaan isagana leeyahay, Hadday arrintu adkaato oo ilaa wa ilaa ilaa wa ilaa ay noqoto in arrinta, ma garanaysaa, ay gaarto inay dagaal noqoto, fadlan dalka dagaal ha gelin, dalka dagaal ha gelin. Maxamuud baan la hadlaya, Maxamuud Diyaana, dalka dagaal yuu gelin, ku wareeji haddii ay noqoto in ay dagaal noqoto. Laakiin isagu waa inuu xilkasnimada qaataa. Isagaa dalka madax ka ah, isagaa loo doortay dalka inuu nabaddiisa ilaaliyo. Waa inuu iska ilaaliyaa inuu ciilqab iyo rajo uu ka qabo Xamar. Xamar malxiis buu ka noqonaya, malxiiska siyaasadeed ee Farmaajo noqonaya, malxiiska tartanka Farmaajo ayuu noqonaya, waa la hubaa. Marka wax aanu qiyaasayno inuusan arki doonin yuusan dalka u burburin Siciid Deni oo dalka khalkhal u gelin, isaga iyo kooxda ku hareeraysan oo ma garanaysaa aan kelmad ku celin karin, kelmad kuma celin karaa, waa guulwadayaal, kulli waa heesaya. Yacni jeebkaa koruu ugu jiraa dowladnimadu, isagaa dowladda ah. Arrintaas waa taas, isagana saasaan kula talinayaa. Ninka la yiraahdo, waxaan u gudbayaa oo aan ku khatimayaa odayaasha isimada ah. Odayaasha isimada ah marar badan waana idin sheegaa, idinkamana samro, laakiin hadda waxaan la hadlayaa, si toosana ugu bareerayaa Boqor Burhaan. Boqor Burhaan waxaan kula talinayaa inuu qaato leadership, hoggaanka inuu qaato, maadaama isagu hoggaankii ugu sarreeyay isimada yahay oo isinkii isimada uu yahay, inuu hoggaanka qaato, inuu ku dhawaaqo, isagu u hormaro oo ku dhawaaqo xubnaha iyo dadka laga dooranayo Puntland oo annagu aanu dooranayno ergooyinka. Waxaa u madax bannaan dowlad, waxaa u madax bannaan odayaasha iyo beelaha iyo cuqaasha, iyagaa iskale, iyagaa soo dooranaya ergadooda, iyagaa xildhibaankooda dooranaya, iyagaa la soo baxaya cidda ku matalaysa aqalka baarlamaanka dowladda dhexe. Dowladda Puntland bannaanka ha ka istaagto, maamulkaasi yuusan faraha nala soo gelin. Boqorku inuu isagu bilaabaa laga rabaa, isagaa dadku u jeedaan. Hadduu Boqor Burhaan bilaabo, waana ogahay nin kara oo raganimadeeda iyo kartideeda leh, aragtideedana leh, geesinimadeedana leh, Ilaahay subxaana wataala xifdiye inuu yahay oo karo inuu dhahaan kula talinaya. Inta kalena marka uu isagu hadlo bay ka daba hadlayaan oo raacayaan. Waxaa imaanaysa markaa doorashadii inay Puntland uga dhacdo si ay rabaan beelaha dadka degan meesha, oo cidda ay dirsanayaan ay noqoto cid aan Siciid u rarnayne iyaga u raran oo iyagu ay dirsadeen oo danahooda la taga baarlamaanka ummadda ka dhexeeya oo howlahooda gudbiya. Intaasaan iyagana boqorkana kula dardaarmayaa. Boqorrada kale iyo isimada kalena waxaan leeyahay, marka uu boqorku arrintaa ka hadlo, idinkuna inta hartay israaciya oo ka hadla, oo idinkuna waxaa la soo baxdaan, ma garanaysaa, fikirka uu boqorku la yimi, idinkuna taageero. Waxaad tirahdaan annaguna annagaa iskale xildhibaanadayada, annagaa dooranayna ciddana matalaysa, annagaa la soo baxayna cidda aanu rabno, cidna marti ugama ahin, kana yeeli mayno ina la maamusho. Intaa idinkuna dhaha isimada intooda kale, iyagana intaasaan kula talinaya. Laakiin mar kale waa soo koobaya, Puntland khalkhalka ha laga daayo. Waa gobolka keliya oo nabadda ah. Yaan la kicin dalka oo dadka yaan la qixin, dadkii oo abaaraysan oo fakri hayo oo walwal iyo walbahaar siyaasadeed uu maskaxda kaga jiro, yaan colaad iyo rasaas loogu darin. Xilkasnimaa loo baahan yahay. Mararka qaarkood waa la diidaa amarada khariban, hana laka daayo. Midda kale, madaxweynuhu alcohol ayaan la cabin iyo alcoholistan keenaya isku heli maayo, isagu meel ha isugu dhinac ha isugu luga duwado. Hadduu nin fiican keeno, muxuu kaa dhimi lahaa? Muxuu kaa dhimi lahaa? Yacni ninka ugu khamri cabka badan weeyaa la yiri reer Puntland. Anigu isagoo cabaya ma arag weligey, mana aqaani, laakiin warka la iisoo sheegay oo dad odayaalah oo cuqaalah oo madaxa iisoo sheegeen waa warkaas. Loomana baahno. Waxaa loo baahan yahay dalkan dalba uu yaa ku leh ma ahaanayso Puntland. Puntland raggeedii baa u imaanaya oo insha Allahu la wareegaya. Intaa taasaan ka oranaya. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa doorashooyinkii ka dhacay so far dowladda federaalka ah, meelihii ay ka mid ahaayeen waqooyiga iyo Galmudug. Waxaa ka soo baxay waqooyiga lix xildhibaan, lix xildhibaan. Sidaanu xogta ku hayno oo aanu sheeko hoose ku helayno, lixdaasuba waxay kasii xanaajinayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif iyo qolyihii, ma garanaysaa, Midowga musuq maasuqa iyo midowga qarandumiska iyo midowga geel qalashada. Nimankii odayaasha oo geela qalan jiray afkii baa juuqda gabay. Waxay geel u qasheen oo dagaal u galeen oo rafaad u mareen oo dowladnimadii u hirgeli weyday oo doorashadii Soomaaliya ka dhici lahayd oo qof iyo cod ah u diideen inay iyagu xoog ay doorashada ku yimaadaan. Laakiin maxaa ka raacay? Doorasho dadban baan rabnaa. Kelmaddii Qoorqoor baan idinku celinayaa, mar kalaan idin maqashiinaya. Adeer, bahashu waa dadban tahay. Idinkaa dadbay. Macnaheedu maxay tahay? Wadda toosoo straight ah ku socon mayso, luuqluuqiyay ku baxaysaa. Adeer, bahashu waa dadban tahay. Marka sidii capsulkii intaa qaadatid, doorashadu waa dadban tahay, liq oo biyo badan iskaga deji, saas maskaxdaada geli. Kolley anigu Cabdiraxmaan Shakuur awalba ka sugi mayn inuu isaguna sugi mayn inuu kursi helo iyo inuu guuleysto iyo inuu wax ku soo baxo midna, laakiin isagu waa ku qabso ku qadimayside. Ilaa yaantii la abuuray ilaa hadda waa qaylinayay. Weligiisna isagoo qaylinaya buu dhiman doonaa. Qaylo isagoo qaylinaya buu dhimanayaa. Cidina wax u dhiiban mayso, xil u dirsan mayso, meel uu madax ka noqonayaana ma jirto. Isagu inuu buuqo, qoob iyo qaylo baa isaga sheekadiisu tahay. Marka adeer, way dadban tahay bahashu, mana idinka farxinayso. Idinkaa diiday doorasho qof iyo coda oo shacabka wax la weydiisto cod. Haddeeray waxay ka doodayaan qolyihii laga joogi waayey oo gaalada la hadlayay, ma dhici karto, impossible, impossible. Waxay hadda ku doodayaan doorasho qof iyo codah baa la qaatay. Hadda waa too late. Markaan idin dhaaftaye, saan iyaantii hore idiin sheegay, bahashu waa dadban tahay, tripka dambe kaga faa'iidaysta. So far waxay ku socdaan dhibcuhu si aan caadi ahayn. Ninkan waa Cawad, wuxuu ka soo baxay Galmudug. Isaga iyo Ugaas Dhegey ayaa iyaguna ka soo baxay Galmudug. Galmudug labada nin oo ka soo baxay, nin waa Nabad iyo Nolol, ninkan waa farmaajaysan yahay. Ninka la yiraahdo Ugaas Dhegeyna waa 40-60 baa la yiri. Farmaajo iyo Cabdikariin Guuleed buu udhexeeya. Cabdikariin Guuleedna awal buu taageersanaa, laakiin hadda inuu waxba uusan haysanoo meelna u socon waa loo jeedaa. Marka cod lagu khasaarin maye, waxay ila tahay isaguna waa dhankaas. Marka 8 out of 8, sideed baa soo baxay, sideeddiiba xaggaasay mareen. Allow, wuxuu yidhi nin baa waxaa laga sheegay, allow haddii inta layla tashado aan tala fiican keeno oo taladayda la qaadan waayo, taladayda la qaadan waayo, jecliya in bowda laga jabo. So ma arkaysaa? Ilaahu jecliya in bowda laga jabo markii warkayga la diido oo ma garanaysaa, hadalkayga la qaadan waayo baa nin laga sheegay. Ma garanaysaa? Nin baa laga sheegay warkaa. Haddii warkayga la qaadan waayey oo aad diideen doorashadii fiicnayd oo dalka iyo Soomaaliya aanu ku dooran lahayn dad aan rabno oo shacabka wax dooran lahaa oo qofkay jecel yihiin dooran lahaa, maxaa ku diideen haddii la yiri doorasho qof iyo coda? Waxay yidhahaan Farmaaja soo baxaya. Doorasho dadban baa rabtaan? Haa. Waxaa rabtaan keensadu yiri. Idinku waxaa rabtaan keensada. Iyagaa qortay waxa. Maalin walba habraac cusub bay ka bedeleen. Hadda ciday eedeeyaan ma yaqaanaan. Farmaajo is out of the picture, gadaashaas dambuu jiraa, ma joogo. Doorashadii gacmaha waxay u gashay maamul goboleedyo. Maamul goboleedyadii waxa ay soo saaraan badankoodii waxay rabaan Xamar inay aadaan oo dowladda Farmaajo doortaan. Maxaa tala amarka? Soo adigu ma keenin, jinni ninkii keenaa bixiye. Adeer, bahashu waa dadban tahay, intaa ku sabro, iska aamuso oo 2025 miya mise 2026, whatever it is, xilliga soo socda 2026 doorashada dhacaysa u diyaar garooba, taa u diyaar garooba, insha Allahu tacaala. Intaasna waxaan ka oranayaa arrintii doorashada. Waxaan rabaa inaan dadweynaha na dhegeysto u sheego, usbuuca soo socda, Axadda, Axaddan soo socota, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa inaan wareysano oo aanu halkan soo fariisino madasha madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Cagjar, insha Allahu tacaala, oo uu na siiyo xogo iyo warbixino ku saabsan dalka Etoobiya iyo meesha wax maraya. Wararkii ugu dambeeyey, ilaa 12 qof oo madaxda ugu sarreysa TPLF ayay dowladda Abiy Axmed ay dishay. Meelo badan baa laga saaray dhulkii Canfarta, bilkuliyan waa laga saaray dhulkii Canfarta, waa laga soo sifeeyey.
Meelihii kalena tartiib tartiib baa loogu socdaa. Intaasna waa xogta ugu dambeysay oo Etoobiya. Etoobiya hal kelmad baan idinka oranaya. Madaxweyne Cagjar waa aqoon-yahan, waana nin Soomaali ah oo Soomaalinimadu ku weyn tahay. Labadaas layskuma heli karo: nin garasho leh oo cilmi iyo aqoon leh, isla markaasna Soomaalinimo ay ku weyn tahay oo aan qabyaalad iyo meelo hoose iyo aan ka ciyaarin, tuugna aan ahayn oo aan soo shaqo tegin. Ninka noocaasoo kale ah lama helo, waa la taageeraa. Haddii Ilaahay subxana wataala gacanta idiin soo geliyo, waa la taageeraa oo waa la ilaashadaa. Axmed Madoobay dad taageersan yihiin, markaasay Mustafa caayayaan. Axmed Madoobe waa unschooled wey, waa ibliis qof laga dhigay wey, cadow xaasida oo dadka baaba'sha oo booba oo aan haba yaraatee wax dhaafsiisan isaga jeebkiisa iyo kursigiisa aan ahayn, wax dhaafsiisan aan aqoon shuqulna ku lahayn, danna ka lahayn. Dadkaa baaba'ayo, abaaraha u baaba'aya, danka ma laha. Garow chicken ku cunay, ma arkaysaa? Wixii yaalayna isagaa urursaday. $1 siin mayo, ka nixi maayo, danna kama leh, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay madaxweynaha taageera. Waxaan kaloo idin leeyahay Etoobiya TPLF hadday soo noqoto, Soomaalida baaldegaysaan arkayay kuwa meelaha orordaya, "Waxbaan saxiixaynaa, waxbaan saxiixaynaa" leh, oo ma garanaysaa, waxay ku maqan yihiin aan la arag. Iyaga laftigoodii baan waxba la joogin oon isla joogin, oo reerahoodii iyo caruurahoodii iyo xaasaskoodii, faamiliyadoodii kuwa ay dayacmeen oo aan ka warhayno, kuwa aanu ognahay oo naqaan oo aanu ka warhayno xogtooda oo baaba baa waxay ku leeyihin "Waxaanu dhisaynaa dowlad." Dowladda adigu dhisaysaan yay dowladdu noqonaysaa? TPLF Maraykanku intuu push garayn jiray waa push garayn karay, waa push gareeyey, mana u shaqaynayso. Ruushka waa diiday inuu ciidamadiisii, dowladdiisii ka saaro iyo safaaradihiisii iyo ka saaro, wuxuuna yidhi waa amni. Dad caddaana saa u yaacaya oo gelaya oo raba inay muujiyaan ninka la yidhaahdo Blinken iyo Maraykanka madaxweynihiisa Biden inay been sheegayaan oo ka soo warramaya Addis dhexdooda le amni wey, waxna loo sheegaya been wey, hala yimaado leh, dalku waa lagu dalxiisi karaa. Waxaan marka Soomaalida u sheegayaa, Soomaaliyey, Abiy Axmed Amxaaraa wadata eradhadha, yani waa subjective baa la waa qiimayn shakhsiya, garaadkaaga iyo aragtidaaday ku xiranta. Laakiin Abiy Axmed waa nin wax raba, waa nin mustaqbal dheer raba inuu meesha xukumo. Aragti Amxaaruu wataa, yaa kuu sheegay aragtida madaxiisa waxa ku jira? Yaa kaaga warramay? Yani adiga waa qiyaasi kartaa, waa odorosi kartaa, laakiin it's not necessarily sax inay tahay. Qasab maaha waxa aad sheegaysa inay sax tahay. Abiy Axmed madax wuxuu rabaa madaxtinimo. 4-tii sano uu joogay baan ka nasanay annagu haddaan Soomaalinahay. Wixii ka horreeyey Etoobiya cadow bay ahayd, laf dhuun gashay bay Soomaali ku ahayd. Soomaaliya waxay dhaqaaqday intii Abiy Axmed joogay. Waa inaan ka shaqaynaa inuu sii joogo oo isagu madax ka ahaado. Haddii uusan ahaanayn, inaysan wax Etoobiya la yidhahdaa jirin oo gobolka Soomaaliyeed uu go'o oo ka haro madax bannaanaado, oo isagu markaas ama Soomaaliya ha soo raaco ama cidlaha u istaago, waa arrin dambe oo laga hadli doono. Laakiin inaan annaga TPLF iyo Amxaaro iyo cid kale toona noo tarin. Dowladda federaalka ah oo meesha ka jirta hadday jirayso, ninkaas waa aragnay, waa nin laga ammaan helayo. Mid aanan garanayn hawsa cabatuminina, yaan loo durbaantumin waxaan la garanayn oo soo bixi doono. Intaasaan idana oranayaa. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. TPLF waa terrorist, waana u dhammaatay insha Allahu tacaalana, markaana ugu dambaysa.